Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC, mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Waxaanu ka hadli doonaa Damujidiid iyo qubuuraha iyo Korneel Shuute, guddoonka maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaan ka hadli doonaa daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay. Kamana marnaan doonto kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ee dalka Sweden lagu gubay oo dowladda Sweden ay daawanayso, iyadana waa ka hadlaynaa. Waxaase ku hormarayaa Soomaaliya. Heer waxay gaadhay dadkii bannaanka joogay ee dunidan kor saarnaa, iskaba dhaaf guryahooda, qubuurihii dadka inay hurdi waayaan. Yacni reer aakhiraadkii ayaa la bililiqaysanayaa. Dadkii qabriyada ku jiray ayaa qabriyadii hurdila. Damujidiid markay timaaday qubuurihii baa dadka laga faagayaa. Maantaan soo qoray, muuqaalna waa keenay. Macallinka lugeeye kow ayuu saaray. Walaalayaal, qubuurihii Macallin Nuur, Macallin Nuur oo ma arkaysa waqfay in dadka muslimiinta lagu duugo qubuurihii, kii 2 isbuuc duugnaa, kii 3 sano, kii sanooyin duugnaa, maantay ciidamaa la duldhigay. Ciidamo ayaa maantay la duldhigay. Waxaa lagu yidhi waa in la banneeyaa. Haddii muuqaal aad rabtaan baraha bulshada hadda wuu wareegayaa, anaaba soo saarayaan idin leeyahay. Marka horta macnihii dowladdii Damujidiid aniga waxay boobayso macnihi waan garan waayey. Intaan dhul ay boobayso, intaan hanti ay boobayso, yaa la siiyaa? Xaggey geynayaan dadkan? Marka saakay waxaa weeye waa lagu dheelmaday dadkii. Waxaa lagu yidhi dadka aakhiro jira ma hurdi karaan. Reer aakhiraadkii ayaa loo soo dhigtay. Bililiqadii waxay ka gudubtay dadka nool nool. Guryihii Soomaalida kale, guryihii Daarood, guryihii Hawiyaha toosan, guryihii Digil iyo Mirifle, guryihii Dareed, guryihii beesha Danwadaag, afarta da-ood dowladdu ay ku jirto, waxaa weeye waa laga soo tallaabay. Beerihii waa laga soo tallaabay. Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo Alcadaala, taleefonkii Khadiijo Maxamed Diiriye oo madaxtooyada lagu xaday intuu deeqi waayey, hadda waxay taagan tahay marka in ma arkayse dadkii aakhiro jiray ay hurdi waayaan. Islaam allow, dadkaasi aakhiro jiray iyaguna ma qabiilba, ma danwadaagba, ma Daaroodba, ma Digil aw Miriflaa, ma Dirba? Maxaa dadkaasi laga rabaa aakhiro? Aakhiro qofka hadduu aado waxa weeye mayd waaye, waa uu ku daayay. Maxaa guryahooda loo bililiqaysanaya reer aakhiraadkii? Karfantiyaa laga qaadanaya, lafiyaa la qaadanaya, booskiyaaba la rabaaba. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii waxay waalin way dhaaftay. Marka kuma tilmaami karno islaamnimo xataa, because maydka xurmaduu leeyahay. Waay, qabuurihii tignikaa loo keensaday, xaramkii waa isku dagaalnay, masaajidadii Yurub iyo America qabiil iyo qabyaalad. Waxaan xeerinay haba yaraatee islaamnimo iyo bani aadanimo iyo macnihii haba yaraatee ani ma haayo. Waaya, Stadium Muqdisho baa ugu dambaysay. Fiqi baa meesha taagnaa, wuxuu yidhi waa markii ugu horreysay annaga aan dhisnay oo aan furnay. Maxamed Cabdi xaqiir meesha aan gaarnay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo stadiumka dhisay oo muuqaalkii lahaayo. War dadkan fiiri, hadday ku liqaayaan lugahaaga, hadday soo jeedaan inta kale ay ku liqeen, waa lagu xaqirayaa. Ma arag, ma urin, ma Ilaahay inuusan la joogin, malaa'ig garbooda aan saarnayn, aakhiro in lasoo dhaafay baad u malaysaa. Mararka qaar waxaad isweydiinaysaa dadkaan siday u dhaqmaayaan, aakhiroy ma horaysaa mise waa dambaysaa? Adaa isweydiinaya, aakhiroy ma naga horaysaa mise waa naga dambaysaa? Macnihii qaabkay u dhaqmayaan markaa fiirisid. Ciidamadii waa la laayey, saadkii waa kaa, guryihii waa la dhacay, beerihii waa la dhacay, hantida, cashuurta, wax la reebay haba yaraatee oo la xeeriye ma jiro. Waa markii ugu dambaysay qabriyadii Stadium Muqdisho annagaa dhisnay. Fiqi meesha uu la taagay.
Isagoo da'daasi jira, 70 uu ku dhow yahay, waana markii ugu horreysay uu stadiumkaasi dhex istaaga. Waay shalaan sheegay, waxaan dhaha haddii 1da Luuliya ay xusaayaan stadiumka ay ku xusaayaan 91-dii ilaa iyo 2000 maxay u xusi waay? Yaa la jooga Xamar? Hadday qarannimo ay jecel yihiin, dadka qarannimada aad ka sugaysaan waa ardaashaasi aad u jeedaan oo guryihii dowladda fiiqday, bulkeetiga la baxay, waxba aan reebin, fiilooyinka ma arkaysa suuqa geystay, jiingada fujiskaadhe, macnihii biraha xataa markab Hindiya ka yimaada ka iibsaday, waa kiila kiilaystay maarta. War noocaasi dowladnimo lagama sugo. Dadkan waa dadka loo baahan yahay dalka in laga qabto oo la dhaqan celiyo, dowladnimada la baro. Dadkan waa in la baraa Territoriale Consiglio di Somalo, waa in la geliyaa. Dadkan waa dagaag, waa yey, waa macnihii carunku noolayaal waay. Waa dad bini aadanimada macnihii sifada insaaninimada way ka tallaabeen, sifada xaywaannimada xataa way ka tallaabeen. Xayawaanka waxbuu xeeriyaa. Libaaxa hilibka markuu ka dharagsan yahay macnihii ma dilo neefka, macnihii markuu baahan yahay keliya wax dilaa. War kuwan daaray leeyihiin, dhulay leeyihiin, waxay boobeen kuma filna. Wad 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 dadkii noolnoolaa adduunka wuu anfici waaye. Now hadda waxaa weeye reer aakhiraadkii qiyaas. Marka adi haddaad dhimatid xataa qabriga ayay kugu imaanayaan. Waa kuwii Qur-aanka lagu sheegay waay mufsidiin l ard. Haddaad maqashay waa Damuljadiid waay, ma xishoodaan. Mahad Salaadaan u jeeda isagoo dhahay Farmaajo qabiilista waay, Cabdirashiid Janan buu inta soo dejiyey. Adigana maanta Daarood adinba Daaroodka today, Daarood adinba daar. Annaga Digil Mirifle haddaan nahay kuwaan uma joojin doona hadda kadib, waxba kama sugayno, waan ka tashanaynaa, waan iska celinaynaa dugaagtan. Ha waana ogaanay shan jeerna waa ka badannahay, waana ka adagnahay, waana ognahay. Daraad waxay dhahaanba Soomaaliya annagaa sidaas u ah. Daraad markay baraa waan isku baranay, markaan dhahnay Digil Mirifle Hawiya loo kala baxo, waa kii kuwii ay kala dhuunteen ay dhaheen annagii Digil Mirifle walaalaan nahay. Meel ay ku noolaadaan kale male hadde. Daaroodkana haraatibuu dabada ka soo gelin. Hadda ma fahmaysaa? Isaaqu ma yaqaano, Qadaadweyn buu u yaqaanaa. Daaroodka addoommadii Cali Yuusuf uu u yaqaanaa. Annagaa shalay ka xorayna Daarood, meelay aadaan Digil Mirifle annaga walaalana way isu kala koolakoolaynayaan. Hadda ma fahmaysaa? Daraadaan rabnayba in sidii Ruwaanda aan u kala baxnaan annaga nimankan, wallaahi oo bilaahi tallaahi, intay shir qabteen ay annaga Digil walaalaana namana jecla dawa beentood. Waaya la isbaray ilka doofaarsaansan. Waxaan rabaa Shuute inaan ku soo noqdo oo Abakar Gaabana u dhashay, aan rajaynayo inuu hata Abgaal yahay. Shuute jiqda ayay ku tahay. Ilaahay sagaal jeer haddii ceebtaada uu qariyo mar tobnaad kuguma daraayo. Ninkii Korneel Shuute ahaa wuxuu ahaan jiray uu qarin jiray buu soo baxay. Walaalayaal, nin askariya ayaa nin dilay. Ninkii askariga waa la qabtay baa layidhi. Shuute reerihii askariga ka dhashay ayaa lacag siiyey, laaluushuu ka qaatay. Gartaas haddaa loo fadhiyaaya now. Waayahay, lacagtii markuu ka qaatay wuxuu yidhi ninkii waan idiin fakinayaa, nin kale oo maxbuus oo miskiin aan ku bedelayaa. Kamarada marka lagu aadinayana, marada marka lagu aadiyo dharac waa la dilayaan leeyahay. Dadkii ma arkaysa wax laga dilay saasaan ku qancinayaa buu yidhi. Waay, nimankii waxay ka war heleen Shuuta inuu lacag qaatay. Waa nimankii qofka laga dilay waayo. Ninkiina uu fakiyey. Xataa markii lacagta la siinayo waxay ku dhaheen saaxiibow, ninka meeshuu ku xiran yahay lacagtaadana qaado, annagaa la soo baxayna, noo tilmaan bes. Kadibna macnihii kiiska adiga saarabta isaga dabra. Isagana wuxuu yidhi miskiin xabsiga ku jira aan soo qaban, maxkamadda lagaga baahan yaan leeyahay, wejigaa marada cad loo xiraa la tooganaya. Dadkiina waxaan leeyahay waa kana wiilkiina waa la toogtay kii dilay. Marka waxaa ka war helay toogashadii intaanay dhicin miskiinka, waxaa ka war helay ninkii la dilay dadkiisaa ka war helay. Qabiilku waa idiin soo ogaan doonaa labadaba. Waxaa lagu yidhi saaxiib dhegayso, lacag inaad qaadato waa ognahay, miskiin inaad rabtid inaad ku bedeshid waan ognahay, qofkeeni qofkii dilayna waa sii daysay, qofkii keen, qofkii uu maqan yahay meeshuu aado lama og hadda ya naaw gartaa loo fadhiya hadda. Keen baa lagu yidhi, keen saaxiib, kaama akhrisanayno. Ha marka la tooganayo annagaa gacanta naga soo saar, Waa taagnaanaynaa, wejigiisaan fiirinaynaa, saas si kale ma ogolin. Bahasha meel adag bay maraysaa. Haddii ninkaasi aan weyno, Shuutow adigaa maqan baa layidhi. Shuute xisaabaa la duldhigay, adigaa maqan, wallahi adaan ku dilaynaa. Meel xun baa hunguri ka galay. Marka meeshaas waxaa ka ogaanaysaa dowladda Soomaaliya waxa ay tahay. Sidoo kale Shuute iyo maxkamadiisa waxay ku shaqaysan jireen. Markii dadka la tooganaya, caseeyaha lasoo qabtay, ma arkaysa miskiinka waddada maraya qaraxa lagu qabtay la dhihi jiray, Shabaab kale ma jirin. Shabaabba waa Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkaysa macnaha Alcadaala waa yaa kale, Ikraan Tahliil yaa dilay, Aamine yaa dilay. Waay hadda aan kula hadlaayo, guddoomiyaha gobolka Hiiraan in la dilaa la rabaa, Cali Jayte. Xamar soo gal buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Jayte waa uu diiday, waa madaxweynaha Hiiraan State, ma ogtahay? Xawaadle 14 xildhibaan way iscasileen. Ma taqaanaa ninka guddoomiyaha gobolka Hiiraan loo soo magacaabay oo Cali Guudlaawe uu soo magacaabay? Ma garanaysaan? Ma laydin baray? Waa la qarinayaa, shacabka Xawaadle way ogyihiin, laakiin ninka lasoo magacaabay oo Damujudiid ay soo magacaawday waa nin Xawaadle ah, waa nin Cali Jayte ma arkaysa macnihii qaraabo dhowle ah. Afarta samatalis buu ka tirsan yahay Xawaadle uu ka kooban yahay. Fiiriya, ninkan Aadan Xaashi Ceyrow soo ma taqaanid? Ninkii cayrka ahaa oo ma arkayse Al-Shabaab aas-aasay oo Dhuusamareeb 2008-dii lagu qarxin jiray, ma taqaanaan? Oo dadka layn jiray sidii mitum oo kale, macnihii bastoolada laba lootin jiray gacanta baarubax iyo dhulkan. Aadan Xaashi Cayrow gacantiisa midig waay ayuu ahaa ninka gobolka Hiiraan hadda loo soo magacaabay. Mahad Salaad iyo Fiqi ayaa soo barabowsalgareeyey. Waxaa la soo marsiiyey Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la soo marsiiyey ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe. Caliyow ku dhawaaq baa la yidhi. Ninkaasi haddii meesha loo dhiibo, Shabaab way qabsatay Hiiraan. Xawaadlana dad baaba loo qabaa. Shabaabkana yaa waay? Waa Habargidir, waa milatariga Habargidir. Ciil bayba u qabaan Xawaadle. Maalinta ninkaasi macnihii lagu bedelo booskaasi Cali Jayte, markaasay u dhammaatay. Xuduudda Itoobiyana laga gelin doonaa Masaari iyo ma arkayse Al-Shabaab iyo Tigree iyo ONLF, wixii qashinka ahay oo dhan. Markaasaana webigii laga qaaday Hiiraan dadka degan oo Xawaadle u tun weeye. Marka macnihii shaqadoodaba waa sidaasi. Masaakiintan marka waa la tooganaa la dhihi jiray, ninkaan nin buu dilay, masaakiin leeba inta badan lagu bedeli jiray. Soo qaba dhab, lacag dhiib, maya bash. Marka Shuuti hadda maanta ay haysataa, waxaan idaacadaha idinma sheegayaan, laakiin hadda maadaama aan ka dhawaajinay waad arki doontaa nuxnuxdaasi. Shuute waxaa lagu yidhi adaa maqan haddii qofkii aa keeni weysay. Qofkii qofka dilayna intuu lacag ka qaatay reerkii yah ayuu fakiyey, ninkiina lama hayo. Shuute waxaa leeyahay saaxiib, ninkii keen, ninkii ninkeena dilay keen, haddii kale adaan kuu dilaynaa. Xisaabta meeshaasay maraysaa. Ugu dambayntii waxaan rabaa Sweden inaan meeshaan kala hadlo. Dowladda Sweden iyo shacabka Sweden waxaan u sheegaynaa, kitaabka Ilaahay waad ku gardarantihiin gubitaankiisi, waana edebdarro. Ha loo fasiro, ha loo sheego. Gaalada aad bay aniga macnihii loogu fasiraa. Annaga haddaan muslimiinta nahay, nooma bannaana qof muslin ah ma gubi karo mana cayn karo kutubka Bibleka, Injiil, Furqaan iyo Zabuur iyo Towreed, afarta kutub ee samaawiga ah. Qofka muslimka hadduusan rumaynin muslim maahan. Arkaanul iimaan bay noogu taallaa, Nebi Maxamed baa na baray. Ma cayn karno sanamyadiinii, xataa waana laga reebay. Ixtiraamka islaamka ayaa sidaas ah. Suurad baana ku soo degtay, lakum diinukum waliya diini waliya kaafiruun. Adinkana diintiinni, annagana diinteenna. Bini aadamkaan isugu imaanno, ilmo aadan baynu wada nahay. Adduunkan qoysas badan baa ku nool, qoysaska maroodiyaashaa ku nool, qoysaska eeyahaa ku nool, qoysaska libaxyadaa ku nool, qoysaska yaadayaadadaa ku nool, qoysaska yaxaasyadaa ku nool. Lama tirin karo, Ilaahay bay u tirsan yihiin. Qoysaska masaska oo shakliyadooda kala duwan, jin baa ku nool oo gaalay muslim leh, bini aadam baa ku nool oo ilmo aadan annaga oo Juuj iyo Wamaajuuj uu nagu weheliyo. Waxaan rabaa inaan sheego, annaga family ilmo aadan baan isugu imaanaa. Qodobkaas isaga inuu caddaado waa dhammaanteenna. Waxaan ka imaanay geeska Afrika ayaan ka soo fasalannay.
Halka Nebi Aadan iyo Xawaa ay deganaayeen waa Buur Heybe oo ilaa iyo hadda gurigooda uu ku yaallo. Bani aadamkana meeshuu ka yimaaday, adinka xataa macnihii saynisyaanidiina way sheegaan. Marka saa awgeed bani aadamkan dhulka uu kusoo faafay, nebiyada marka lasoo diraayay meesha aad degantihiin lama deganayn. Haddii la deganaana macnihii dad dhib yaraa deganaa. Dadka dhibka badan meesha ay degan yihiin baa inta badan rasusha iyo ambiyada laga soo saaray. Carabta ayaa ugu dhib badnayd iyo nimankan macnihii Bani Israa'iil. Rususha inta badanna waxaa loo soo diri jiray meesha dhibka badan. Saa awgeed marka Sweden waxaan leenahay isceliya oo isqabta. Adduunkan 2 bilyan oo dada ayaa islaamka haysta, 6 oo 7 bilyan baa lagu tilmaama bini aadamka oo maanta koonkan ku nool. Juuj iyo Maajuuj allay u xisaabsan yihiin, ilmo Aadan waa. Waxaan leenahay marka annagu haddaan nahay dadka muslimiinta ah ma u dulqaadan karna intaan ka badan Sweden. Bini aadamka adduunkan ku nool baa qayb ka tihiin. Waddamo fara badan oo Yurub baa jira oo macnihii kutubada aan lagu gubin, diimaha aan lagu gubin. Qiyaas qof muslima hadduu Bible soo qaato uu gubo, ma ogolaan lahayd adiga? Waa dhawaaqi lahaydeen. Laakiin annaga maba noo bannaanaba. Hal nebi ma cayn karno, hal rusul ma beenin karno, mana ku xadgudbi karno. Muslim ma ahan, iimaanna ma sheeganin, Ilaahay ma rumaynin qofka afarta kutub aanu rumaynin. Afarta kutub waa samaawi, laakiin had walba macnihii manhajka lagu dhaqmaayo kan ha la daayo, kaa ha lagu dhaqmo, saas unbay ahayd. Yacnii systemku waa isla systemkii, laakiin kan expire weeye, kan ayaa macnihii shaqaynaya hadda valid ah. Saasay diimuhu isu bedelayeen. Koonkaana Ilaahay baa abuurtay. Swedenay, dadka Ilaahay abuurtay baa qayb ka tihiin. Kibirkana waa laga fiican yahay. Annagoo dhan waana la hurudsiiyaa, waana la soo kiciyaa. Laba indhood baana loo sameeyey, lixda lixaadaana loo sameeyey, six sense. Naftana waana laga qaadi bilaatashi. Marka sidaa awgeed adduunkan qoomam annaga naga xoog badanaa soo maray ama idinka idinka xoog badan. Qoomu Caad baa la yidhahdaa, tabarkuma dhamidiin, maantana adduunka ma joogaan. Sweden ha loo fasiro dowladda iyo shacabkeeda. Ha afkayga anigu way garanayaan, aad baa loogu fasiraa. Ha loo sheego macnihii qoomu Shucayb oo isbaaraystayaashii ugu horreeyaa soo maray. Nimankii hasha ay ka nabadgeli weyday, qoomu Saalax, oo hashii Ilaahay ay boqnagooyeen, qalbadaa qaraxday. Bini aadam haddaan nahay waan liidana. Swedenay, adigu kama xoog badin Maraykan. Maraykan kutubka laguma gubo. United States of America, in United States of America nobody burns Quranic verses. Qofna ma gubo Qur-aanka. Russia laguma gubo oo nuclearka ugu badan adduunka haysata. Bal madaxweynaha Ruushka kutubku xabadka saartay. Ruushka aa ka baqay sidaana leedahay iga xareeya NATO aan ku biiro. Marka waxaan leenahay xoriyad waa xoriyadda xad bay leedahay. Ma aha wax walbaan samayn karaa, wax walbaan samayn karaa xur ma ahan. Xoriyaddu limit bay leedahay. Waa Ilaahay aan la caynin, rusushiisii oo aan la caynin, kutubada aan lagu xadgudbin, diimo oo la ilaaliyo. Waa maxay sifada insaaninimada aad sheeganaysaan? What's humanity? Humanity means respect. I tell Sweden the humanity means respect each other. Macnihii humanity macnihiisu in la isxushmadeeyo waay. If there isn't respect, haddii aysan jirin marka isxushmadayn, there is no humanity. Bani aadamni ma jirto. No body of Islam, ma jiro qof muslima who can ban, kaasoo gubi kara verses of religions, whether Furqan or Torah or Injil or Zabuur. Ma jiro, ma noqon karo muslim qofkaasi. Waa qof islaamka ka been sheegaya. Waana kuwan hadda haysto oo kale argagixisada, the terrorists using in the name of Islam but bombarding the mosques, gubaya masaajidda. Marka sidaa awgeed Sweden waxaanu leenahay stop banning Quran, jooji gubitaanka Qur-aanka aa gubaysa. Sidoo kale Sweden waxaa macnihii dhibaatada ka jirtaa ay tahay, Yurub oo dhan baa dhibkaas ka jira, caruuraha iyo waalidiinta oo si xun loola dhaqmo. Waalid Cunug waalidkiisii jaqaaq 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 u hay in macnihii waalidkii laga garbaduubo. That's not humanity. Child harassing, family harassing, parents harassing, that's not humanity. Taasi bini aadamnimo ma ahan. Marka sidaa awgeed labadaa qodob baan ugu baaqaynaa Sweden: please stop harassing children and parents. Please stop banning Quran. This is a message to Swedish government and the Swedish citizens. Waan u diraynaa. Humanity means respect. Waayo, Faransiiskana waxaa looga taag waayey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nin Nebi Maxamed fantay oo liibaanay adduunkan lama hayo. Nebi Maxamed ayaa Faransa looga taag waayey cayda Nebi Maxamed, cay iyo cunsuriyad, racism, black baa tahay, saanaa tihiin, from Arab baa tihiin, macnihi noocaasaa tihiin. Faransa taariikhda haddaan ku noqonno, 1900 dagaalkii koowaad adduunkaa ku goodeen. Qaxootiga hadda aad cayaysaan idinku Koongaad qaxooti ku ahaydeen. Adduunku wa tilkal ayaam nudaawuluha bayna annaas. Wa maanta haddaad adduunka o dhan baa qaxooti lagu yahay. Annaga 30 sano kahor qaxooti ma ahayn, mana islahayn adduunyada la aadaya. Maantana qaxootiyaan nahay. Giriiga way ogtihiin, Conix iyo qaxootiyay ahaayeen shalay iyaguba, dadka ugu taariikh dheer waa Koongaa qaxooti shalay ku ahayd. Suuriya ayaa ma arkaysa macnihii qaxooti ah ku ahaydeen reer Yurub haddaad tihiin. Ma dheera dagaalka koowaad adduunka, 100 sano ma dhama. Marka waxaan rabnaa taariikhda inaad gadaal u akhrisaan. Nebi Maxamed waa cayday, waa cayday. Maanta Ilaahay wuxuu idinku soo fasaxay shacabkiini keliya. Ma waxaa idinku soo duulay dad dibadda ka yimaade? Wagneris maa yimaade Ruushka ee France? Macnihi waxaad idhihi rabtaa, ma arkaysa, muslimiin hubaysanaana soo gashay maan dhehe, Afrikaanana soo galay maan dhehe? Maya, Nebi Maxamed calayhi salaam Ilaahay junuudiisu macnihi way badan. Nebi Maxamedaa kaa harsan waaye. Qof Nebi Maxamed fantay oo faa'iiday ma haya aniga taariikhda intaan oga. Diinta Islaamka aad uma aqaan, jaahil baan ahay. Marka Faransa hadda fiiri imisaa khasaartay. Wiil baa kibir loo dilay 17 sano jir ah. Maxaa dhacay? Imise baabuur baa la gubay? Imise kambaniyaal? Fiiri imise qarashaa dowladda galay. 45,000 oo ciidan booliis gurmad ah ayaa loo soo diray magaalo keliya. 45,000 oo ciidana dal dhanaa lagu qabsan karaa. Hadoogow ciidamada AMISOM 30,000 kama badna, dalkoo dhan bay hayaan. Haddii 15,000 lagu daro oo si toos ay u shaqeeyaan, Soomaaliya dhan ay qaban karaan. Soomaaliya ciidankeeda 41,000 lagu aasaasay markii Etoobiya aan dagaalka la gelaynay 1964 iyo 69-kii, waa la ogyahay, oo Cabdirashiid Cali Sharmarke ciidan militariga loo dhisanayay. 45,000 oo ciidana imisa expenses baa ku baxay oo maanta dhan la harjadaaya? Macnihii Faransa oo dhan aa gubanaysaa. Marka waxaan rabaa dadka diimaha yaqaana, kiniisadaha way garanayaan diintan Islaamka inay xaq tahay. Baadarigii ugu dambeeyey ee Afrika ka yimaada Sacuudi ku oynayaa tusaale kugu filan. Marka waxaan rabnaa haddii aad tirahdeen diimuhu waa in la ixtiraamaa, waxaan rabnaa diimaha inaad ixtiraamtaan. Nebi Maxamed iyo Nebi Ciise ma kala fiicna. Ilaahay nebiye uu soo dirsaday wa rusul uu soo dirsaday wa xawaariyiinta ama Ilaah ku tilmaama Nebi Ciise ama macnihii wiilka Ilaahay dhaha. Annaga laba nebi waay. Nebi Maxamed, Maxamed keliya ma dhihi karno, waa inaan ku darnaa sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale Nebi Ciise, Ciise keliya ma dhihi karno, waa inaan ku darnaa sala Allahu calayhi wasalam. Ibraahim la kadalika. Marka Ibraahim waan ogolnahay baa leedihiin, Nuuxaan ogolnahay baa leedihiin, waxaa leedihiin waxaan ogolnahay macarkays Ciisaan ogolnahay baa leedihiin. Hadda ma fahmaysaa? Haddana waxaad ku xadgudbaysaan, ma arkaysaa, isla diintii lagu soo dejiyey nebiyadaasi. Ibraahimna lagu soo dejiyey sooman diinta xaniifka ah. Marka waxaan rabaa inaan u sheego Faransiiska iyo Sweden, please stop banning the Quranic verses. Please stop violating human families and children, parents. Joojiya, stop racism, joojiya cunsuriyadda. Adduunka hal guri waayo. Haddii maanta dadka joogo oo dhan Yurub qaxootiga aad kicisaan, waxaa laga yaabaa berri inaad idinkuna soo carartaan oo qaxooti noqotaan.
Sidaad maanta u dhaqantay baa beri lagula dhaqmaya. Af walbay fahmayaan, uma baahna af kale xataa in loogu sheego. Waxaa jira limitation, border baa jira. Borderka muxuu yahay? Annaga muslimiinta haddaan nahay, nooma bannaana in aan kiniisadiini gubno, inaan kiniisadiina cayno, inaan sanamkiini cayno, inaan macnihii biblekiini cayno. Ma noo bannaana. We cannot do that. If we are Muslims, we cannot insult the Bible, nevertheless to burn it. If we are Muslims, we cannot insult the church, temple. We cannot burn the church, the temple. We cannot violate your children, your parents, your families. If we are Muslims, if we are real Muslims, no Muslim can do what I'm saying. Burning Bible, burning Torah, Injil, Zabur, Furqan, Judaism, all. We are not allowed. Our Islam doesn't enact. Ma qaba diinteenna. For that instance, we stand for to respect your religion, your culture, your views, your church, your temple, your families, your parents, your children, your people. And instead, we need from you the same. Maalinta qiyaamaha ah markhaati ayaan u gashanaynaa Ilaahay inaan u sheegnay Faransiiska iyo Sweden inay joojiyaan waxa bini aadamku uu ku kala tago oo aan la iska taabanin. Taasi xeendaabka dulqaadka way ka baxsan tahay. Ugu dambayntii, qubuurihii ayay ku kaceen qolyihii Damuljadiid. Isbaaradii waxay gashay iyo bililiqadii reer aakhiraadkii. Shuutana qof qof dilay ayuu fakiyey, lacag intuu qaatay qof miskiinuu damcay inuu ku bedelo. Dadkii wax laga dilaa ogaada, adaan ku dilayna ama qofkii keen garta haddaa loo fadhiya. Waxaan idinku soo dhawaynayaa hees cusub oo hadda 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 now soo baxday. Heestaas dhegaysi gaaray u baahan tahay. Waxaa soo sameeyey Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash. Haddii aad maqasheen Maxamed Mooge Liibaan, shanta shanta buuxiso weeye. Suugaantiisa dharka laguma dhaqdo. Suugaanta maxaaga fanaanka ugu khatarsan waa Maxamed Mooge oo macnaha xambaarsan. Haddaad maqasheen koonfurta Soomaaliyana waxaa weeye Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash. Nin ku haystaa may ma jiro geeska Afrika, nin may ku haysta. Isagana waa shanta shanta buuxisa. Toonkii Maxamed Mooguu leeyahay, wuu tumaa, wuu sameeyaa, wuu laxmiyaa. Hadda samayn keliya maahan, jiijay kastuumada ma sameeyo. Macno leh, macno leh. Haddii Abwaan Guure tiyaatarka xaaraan ku haysta iyo hooyooyinka uu yidhi heesaan sameeyey intuu macnihii isxiijiyey, Abwaan Tarash isagana maxaabuu u taagay? May buu u taagay. Heestaan waxaa la yidhahdaa Dhun Walaal, Dhun Walwaal, Dhun Walwaal, Dhun Walwaal. Macne may waay. Dhun Walwaal macnaheedu waa maxay? Dadka dhuunta keliya ka hadlaaya, wadaniyadda ka tegey, soomaalinimada ka tegey, haddii si kale loo dhigo Baraawo ka tegey, Shabeellada Hoose ka tegey, Afgooye ka tegey. Haddee Maxamed Mooge heestiisii marka la dhegaysanayo, haddii dharka aan lagu dhaqan, Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash isaguna haddii hees uu sameeyey la dhegaysanayo, badarka waa joojin, cabitaanka waa joojin. Yacni miraha uu ka samaynayo waay, laxanka uu dhigaayo, qaabka uu u dhigaayo. Ma fahmaysaa? Inaa isaga dhegaysatid heestiisii ama inaa iska dhigtid cuntadaada iyo hawshaada aad wadatid, labadaas waay. Maxamuud iyo Maxamed baa la yidhahdaa. Maxamuud Tarash waay, Maxamed Mooge waay. Marka saa awgeed heestaasi ayaan idiin sii dayn doonaa, bal aanu dhegaysanno. Fanaan mayland u dhiibay, laakiin heesta macnay xambaarsan tahay.
Waayahay, ani abwaan maahi, laakiin miraha meeshaan yaalla way culus yihiin, laxanka iyo mirihii Abwaan Tarash. Waxaan rabaa markaa fahamtaan, qofkii fahma inuu ila wadaago.